Runtii waan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halkan fadhiya dhammaantood, anigoona kan kusoo koobi karin. Agaasimaha guud oo intiiba dhabar adeeg badan muujiyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan madaxda kale ee halkan joogtana maanta aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasaaradaha ka soo qaybgalana aad baan uga mahadnaqayaa. Intaa marka laga tago, walaalayaal, maanta innaga dhammaanteen farxad bay noo wada tahay. Maalintii halkan aynu nimid iyo maanta wax badan baa kala duwan. Waxaan rajaynayaa dadaalkii halkaa ku muujiseen inaan innaguna ku wada shaqayn doonno. Wax badanoo idinka maqnaana maanta aa hesheen, walow aa ahaydeen marka horeba rag dhisan, haddana aqoontu waa lagama maarmaan. Kow, anu waxaan idinku dardaarayaa, golo deegaanow, degmo kastood lahaydba ka kaalay, laakiin isku duubnaada. Waxa wax lagu qaban karaa ee meel lagu gaari karaa waa isku duubnaa. Kow, inaad qorshe yeelataan. Qorshaha aad yeelanaysaan, kow, inaad markaa noqotaan, markay isweydiisaan degmadan laydii doortay halkay taagnayd markii hore, halkeed gaadhsiin karaysaa, sideed u gaadhaysaa. Saddexdaa masale haddaa ka shaqaysiisaan, waxaan aaminsanahay yoolkiina waa gaadhaysaa. Saddexdaa haddii aad awoodda saartaan. Qorshaha aad dhigataan ee 3 biloodka in aad guddiga fulinta ku kormeertaan oo ku joogtaysaan waa sax. Hadduu socodka badiyo, ha odhanina ma qorshihii aad u dhigteen buu ka xayndaaba ka baxay mise uu ka dheereeyey, balse suga inta 3 bilood dhammaanayaano qarashkii aa ugu tala gasheen, shaqadii aa ugu tala gasheen, intiiba in la fuliyo, inaad kuwaatarkaana u xisaabtantaan. Waxaan filayaa anigu ka gobol ahaan degmada Saylac ee hogaaminayo waxaa ka soo noqday xubnihii hore afar xubnood. Waxaa ka mida maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii. Waxay caddaynaysaa inuu golaha deegaankii hore meel fiican soo gaadhsiiyey, maadaama ay dadka soo noqday ka mid yihiin labadii mas-uule hore. Waxaan rajaynayaa odayaal badan baa ku jira, rag hoggaamintoodu inta dambena isku ilaalin doona inay yihiin. Meeshana waa lagu kala nasiib badan yaho. Anigoo magaca barasaab ku joogaana hal degmaa maamulaya, saaxiibkay tiim baro barasaab ku joogaana saddex buu maamulaya. Sidaasaa loo yar kala nasiib badan yahay. Marka hadday qoladeeda waxay naga yar maqnaadaanna, waa inta laynaga awood weye inu gobolka gobolka ku daba naalan. Insha Allah gobolnimaduna way imanaysaa, waynu ku kor qaadi doonaa. Waxaan idinku dardaarayaa inaad nidaamka maaliyadda adkaysaan, inaad nidaamka dhulka adkaysaan, inaad nidaamka qandaraasyada adkaysaan, inaad nidaamka wada shaqaynada adkaysaan. Intaa haddaynu helno, waxaynu noqonaynaa ummad hore u socoto. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii halkan laydinku bartay, haddaad xitaa wax annaga aad naga rabtaan naga dhex guuxayo, waan isla tegaynaa xafiiska, waan idinka qancinaynaa, diyaar baa idina. Waayo xeer baa yaalla, xeerkaa dalka yaalla in lagu hago, lagu wada kala socdaa waa sharci. Wasaaradaha maanta halkan aynu ku aragnay, howlaha guud baahi badan baynu qabnay. Innaga ka gobaal ahaaneed laba codsi oonu gudbinay way naga aqbaleen, waan uga mahad celinaynaa. Wasaaradda macdanta waxaan rajaynaynaa wada shaqaynta naga dhexaysa inay sii xoogayso iyo wasaaradda deegaanku, waana culaysada deegaanka yaalla. Runtii aad iyo aad bay aniga maanta arrintani farxad gooniya igu tahay, waana rajaynayaa wax kasta oo aad gola deegaan ahaan u baahataan inaan idinla gargeli doono, dowladda dhexe idinkala dooni doono, aynu wada dhisan doonno dhulkeenna iyo dadkeenna, aynan ku dhaqmi doonno shuruucda qaranka u taalla. Marka waan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii iyaguna muddada 40 maalmood macallimiinta tababarkayna siinayey ee inoo dhabaar adeegay ee wakhtigaa ina geliyey, waynu mahadnaqaynaa. Innagana waxaa laynaga rabaa waxa aynu qaadannay inaanu noqon hal bacaad lagu lisa. Adduunka cilmi waa heli, laakiin inaad sii wadda ayaa aad iyo aad u muhiima. Guul baan idiin rajaynayaa, gobonnimaan idiin rajaynayaa, shaqo wacan baan idiin rajaynayaa. Mustaqbalkoo Ilaahay intaynu wada joogno nabad iyo caafimaad inagu gaarsiiyo iyo hadafka ay leenahay idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.